Muqaayadan dukaan, muqaayadan gabar walaasha iskale, dukaankan waxaa iskale wiil walaalkey eh. Labadooba way ka maqnaayeen. Gaarigan muqaayada horteeda isu qarxiyay, dukaanka hortiisa. Aakas meesha eber waa mujadiino waa burburtay. Intaas waaye. Saddex qof aa muqaayada dhexdeeda ku dhimataa la lahay.
Maqaayadda dad baa ku jiray xilliga qarax dhacay?
Haa, dadaa ku jira, saddex qof oo ku shaqeyso oo muqaayada habeenkaa lagu shaqeeyaa, maalintii ma la furo. Saddex qof alaabta dhaqay saaki maadaa ku dhimatay muqaayada.
Adimaa lahaa marka maqaayadda mase qof kale lahaa?
Gabar dumaashidaa iskale muqaayada.
Waa tahay. Ayada marka ku badbaad qarax soo ku dhimatay?
Maya, ma joogto iyadoo maqan tahay, waa ka maqneed.
Dadka ku dhintay ma istaqaanaa?
Haa, waa isnaqaanaa, wiilaa isnaqaanaa ku dhinteen oo saddex qof.
Bismillaah, magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waxaan ahay mooto darwa, mooto bajaaj wada ahay. Marka aan meesha marayay wax yar ka hor, marka waxaan waday qof bukaan aan waday, waxaan waday masjid Madiinaan waday. Waxaan taagnay isgoyska Banaadir, jaam ma aysan ahayn. Waa aan leexday. Markaan leexday, dhowr mooto iga dambeeyday. Aana markii intaana gaarin isbitaalka Madiina, intaana gaarin oo aan marayo meesha ciidanka anoo marayo ayuu qaraxa dhacay. Markii qaraxa markuu dhacay aan arkayna gaariga, aniga waxaa ila xeesmay mootadii, barigaa qabtay, waa aan degey, waa aan soo laabtay. Bukaanadii waxaan geeyey istaag Madiina. Waa aan soo laabtay, meeshaa imaaday, mooto iga dambeeyday ayaa waxay ahayd mid burburtay oo dhammaatay, dadaa ku dhintay. Dhimashadii aan arkay aniga oo goobjooghay waxay ahayd sideed qofood, waxaa dhaawac ahay lix qofood.
Meesha
Ya. Okay. Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waxaan ahay mooto daba mooto wadaan ahay. Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayey marka isgoyska Banaadir aan dhaafay oon dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiin u waday. Intaan markaan soo gooyey isgoyska aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday, intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay, way gilgilatay. Waan istaagay, waxaan geeyey dadkii aan wadaan, istaagka aan geeyey, waan soo laabtay. Yar aan aqaano mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa sideed qofood, dhaawacana waa lix qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo lix mooto. Ani mooto isbishali ila socotay oo iga gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburina waa kana gadaashii oo yaala. Gaarigii ani ma arkin, laakiin sida aan qiyaasayo oon dirin waa saaruf, sida aan qiyaasayo, laakiin ani ma arkin. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay oo ku waxyeeloobay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa amniga inay xaqiijido ayaan allahaas ka codsanaa. Aad u mahadsantihiin.